Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale qaaday tallaabo culus taa oo ay hawada Soomaaliya kaga celisay diyaarad kaargo ah oo ka diiwaan gashan waddanka Thailand. Hay'adda Duulista Rayidka Hawada Soomaaliyeed ayaana sheegtay in diyaaraddu ay ku guuldareysatay inay bixiso macluumaadka kaargowga ay waddo, taasina ay keentay shaki, kadibna sidaasi looga diiday inay soo gasho hawada Soomaaliya. Diyaaradda ayaa ku guuldareysatay inay bixiso macluumaadka kaargowga ay waddo, taasoo shaki dhalisay keentayna in diyaaradda Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed celiso una diido inay soo gasho hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka sare ee Hay'adda Duulista Rayidka Hawada Soomaaliyeed. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan diyaaradda maanta laga celiyay deegaanadeeda, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Thailand ayaana dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay inay aqoonsan tahay dhul ka mid ah Shiinaha, halka Somaliland uu Shiinaha u aqoonsan yahay inay ka mid tahay Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay hawada dalkeena dib ugu celisay diyaarad wafdi Itoobiyaan ah u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulka Somaliland, kana soo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Red Sea Hospital.
Ii dhiib gacanta.
Sabab?
Waxaad sheegtaa nolosha.
Kuma fahmin.
Madax fuunto. Isbitaalka Reedsi waa isbitaalka ugu horreeya ee wadnaha oo dalkeenna laga furo.
Waa ogahay.
Afkaday arwaa kaasi diidhe.
Waa isbitaalka lagu kalsoonida badan yahay daweynta iyo qalliimada wadnaha.
Xaaduga tegee wadnihi daciifa bateriyay gelihayaani asaasidii Cabdibile orodada ka qaybgalaysaa fakatax.
Xal baa loo hela xanuunada wadnaha.
Aadaar iyo tahmahaasoo ku heray.
Redsi waxa uu meel saaray cunaha, dhagaha iyo sanka.
Daktar Bishaaraa jooga maad ka wadaa?
See ku ogaatay?
Yaa kaloo meel saari karahe?
Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, Dr Bishaar, waxa uu leeyahay khibrad in ka badan 45 sano.
Yaayaa dood ka qaba xataa qalliinka guud.
Red Sea Hospital.
Ma kuugu daraa?
Qac iiga sii.
Qalliimada iyo daweynta cudurrada haweenka Redsiyaa lagu hubaa.
Waaba isbitaalka ugu horeeya.
Been kuma sheegintaas.
Si fiican ayuu u qalabaysan yahay.
Aqoonuna waa ku duugan taheeday.
Red Sea Hospital.
Haddaan ha la aado.
Kaan aadinna.
Nasiibkiis.
Red Sea Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodanka, soo horjeedka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ama kala xiriir nambarka gaaban ee 98 88.
Yaana wadahe maxaa loo fadhiyaa?